Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Qarannimo Online oo idinkala soo hadlaysa magaalada Toronto. Bisha Abriil waa 11, 2009-ka. Caawan waxaa noo suura gashay in aan wareysano guddigii qabanqaabada ee barnaamijka maaragtay deeq aruurinta ee lagu caawinayo caruurta iyo dadka waaweyn ee dhibaataysan ee aan wax looga qaban karin dalka gudihiisa. Barnaamijkaasi oo hormuud u yahay walaalkeen Cabdicasiis Muuse Maxaay. Wareysigeena ugu horrey waxaan ku bilaabeynaa Doctoresa Khadiija Maxamed Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee farakutiriska ee ku nool magaalada Toronto, wax weynna kasoo qabatay jaaliyadda Soomaaliyeed wax u qabashadeeda. Doctor Khadiijo waa dhakhtar, waa maaragtay community leader, maaragtay nooc kasta ayay maaragtay jaaliyadda u tahay. Doctor Khadiijo, adigoo aad iyo aad u mahadsan, barnaamijkan caawa aad qabateen oo wax ku oolka ah, waxaad noo sheegtaa maaragtay, maadaama aan ogahay in aad tahay qof aad iyo aad u naxariis badan, mar walbana ka walwala dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, sidee ayaad u aragtaa barnaamijkan waxqabadkiisa iyo horumarka u gaari karo?
Cumar, waa ku mahadsan tahay. Cumar, waa ku mahadsan tahay hadalladaada aad u wanaagsanaa nin aad kaan ahaa tahay. Wallaahi waxaan aaminsanahay horta far kaligeed fool ma dhaqda. Haddii Soomaalida isku timaado, wax weyn inay qaban karto. Haddii Maaxay keligiis ay u suuro gashay inuu qaban karo intaan howl ah, uu isku xiri karo dadka, ka waran haddii dad badan oo annaga naga mid ah inay isku yimaadiin, waxyaalo badan ay qaban karaan? Anigu waa hubaa in muddo aan kasoo shaqeynaya community-ga, waxaan arkaa mar kasto dad markay midoobaan ee howl fiican qabtaan, wax fiican inay kasoo baxaan. Marka I'm sure aniga waxa i kacshay waxay ahayd gabadha oo ugu horreysay uu ku bilaabay barnaamijka, siiba as a woman, as a gender ayaa aad ii taabatay. Waxayna ii taabatay gabar la xoogay iyadoo 7 jir ah, waxyaalaha ugu foolxun oo ibni aadam ku dhici karo. Arrintaas marar badanaan ka hadlay, adduunkoo dhanna waa la aqoonsan yahay in nimanka isticmaala xoogga u isticmaala naagaha oo maaragtay siiba caruurta oo civil warka mar meeshuu ka dhaca intay dagaalkii nimanka la geli lahaayeen kusoo jeesta gabdhaha yaryar, masaakiinta, haweenka kusoo jeesta. Wax aad iyo aad ii taabtay ahayd. In fact, waxaan xasuustaa email aan u diray Maaxaay anoo dhahaayo, "Maaxay, inaan ku kaalmeeyaan rabaa." Laakiin sidaad ogtihiin, Toronto dhibaatooyin badanaa iyadana naga haysto, shaqooyin badanaan ka wadnaa kale. Marka ma ii suurtogelin inaan sii wado arrintaas. Ilaahay amarkiis, maxaa la dhahaa, Marya Hilowle ayaa waxay qabatay arrintaas, la xiriirtay, noo suurtogelisana annaga haddaan reer Toronto nahay inaan hawshaan guda galno. Marka Ilaahay ajir xasanaadka ka siiya Maryan. Laakiin waxaan u malaynayaa howl fiican ayaa caawa la qabtay. Kaligana ma qabanin, intii guddiga ahayd iyo inta naga ogolaatay ama tikidhada naga gadatay ama maxay timid barnaamijka caawa. Meel siduu u sheegay sheikha, meel yaraan qabanay, ma islahayn intaan waddada imaanayo. It was really thankful ay noqotay. Weligeedna ma dhicin ilaa saacadan lagu soo gaaro inay dadka saas ay u joogaan, u dhegaystaan. Waxaad moodaa inay soo jiidatay arrintaa, inay soo jiidatay ayna taabatay. Waxaana aaminsanahay inay wax bilowdeen, wax fiican inay bilowdeen. Weligay waxaan dhihi jiray wanaagga haloo tartamo. Tartankiyaa bilowdaan u malaynaya.
Doctor Khadiija, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddana waxaan su-aasha kale weydiinaynaa walaasheen Maryan Hilowle. Maryan, maadaama aad tahay hormuudka guddiga soo dhoweeyey Cabdicasiis Muuse Maxaay iyo walaalaha la socday, runtiina aad iyo aad lagaaga mahad celiyey dadaalka aad qabatay, aadna habeenka dhaweed waraysigaan kula yeelna aad noo sheegtay Cabdicasiis inaad ku aragtay magaciisa iyo dadaalkiisa internetka, kadibna aad la xiriirtay maalintii xataa airportka aad kusoo dhaweynaysay inaadan wejigiisa aqoonin. Marka adigoo aada u mahadsan dadaalka aad gashay ilaa iyo hadda waxqabadkaagii meesha uu marayo, maaragtay dhibaatooyinka la rabo in wax laga qabto, kuwa hore loo soo qabtay, bal caawa nooga waran farxaddaada iyo niyaddaada meeshay gaarsiisan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore salaan ka bacdi, waxaan kaaga mahadcelinayaa fursadan qaaliga ah oo aad i siisay ama na wada siisay haddaan nahay guddiga qabanqaabada. Caawa farxad aad iyo aad u weyn baan dareemayaa, waayo waa markii ugu horreysay oo meel Soomaali isugu timid aan ka qayb galo, ayna iigu bilaabatay meel kheyr ah. Marka waa wax aad iyo aad noloshayda aan marnaba iloobeynin. Cabdicasiis Muuse Maaxaay, kheyr Allaha siiyo, wuxuu noo falay jid Jid wanaag ah oo khayr ah oo rilo Ilaahay maaragta lagu kasbado. Annagoo dhanna waxaan diyaar unahay inaan ka wada qayb qaadano. Aniga markii aan fikradda soo jeedinayo maba islahayn ilaa heerkaana gaaraysa, laakiin aad iyo aad dadweynaha Soomaaliyeed siday noogu dhega nuglaadeen oo arrinta ay uga qayb qaateen, oo markaan tikidhada gadaynina tikidhadii nooga gateen intaanba xafladda la qabanin. Caawana meel dadkii qaada la waayey waa wax aad iyo aad noo farxad gelisay. Guddigana howl adagay soo qabteen. Dadka intaan hadda aad arkaysa keliya ma ahan, magaaladoo dhan baa nala shaqaysay. Doctoresa Khadiija waxay ahayd qoftii si public ah usoo gashay raadiyaha, tiri anaa gabadhaas la xiriirayo raadinaya, hadda laga bilaabana waa la shaqaynaya. Marka dadka intooda badan idaacadda markii Maxamed Daahir Kheyr Allah siiyey oo uu naga wareystay yay ila soo xiriireen. Sidii aan guddi ku sameynay, guddigii baa hawsha ilaa halkaan soo gaarsiiyey. Aada iyo aaday u mahadsan yihiin inta nagala qayb qaadatay iyo inta niyadda ka jecel oo caawa u suuroobi weydayba waa hambalyaan leeyahay. Hawshii guul bay noogu dhammaatay, waana saasoo wax ka badan maaragta ay nooga fadhiyaan. Kaysasku waa badan yihiin, qaar badan oo lagu guuleystay caawa waana la tusay oo Maaxay uu ku guuleystay, Ilaahay la garab galay, ummadda Soomaaliyeedna ay abaalkeeda leedahay. Qaar badan oo hadda yaalan waa jiraan aada u xanuun badan. Maantadana u dambeysay waxaan soo print gareeyay gabar yar oo 7 bilood jirta, adiga ilaa 8 bilood, soonkii bay dhalatay. Aad bay u dhibaataysantahay gabadhaas yarta ah. Tuulo waxay ku nooshahay ka tirsan degmada Laascaano. Hargeysa caafimaad loo geeyey, waa lagu guuleysan waayey, waa uga sii daray dhakhtarkii. Marka waxay naga sugaysaa waxqabad haddaan nahay walaalaha Toronto degan. Ayada keliya maaha, kaysasku waa badan yihiin. Caawa waa aragnay, in kaloo aanan arkinna waa badan yihiin. Marka haddaan isu tagno waxbaa la qaban karaa. Caawa xafladda ma ku magacaabi karo fundraise ama dhaqaale ururin, laakiin waxaan ku magacaabi karaa midnimo. Waa la isu yimid ummadda Soomaaliyeed oo kala maqnaanin, oo aan group iyo gobol midna u kala maqnaanin, sheikh iyo shariif, yar iyo weyn waa laga soo qayb galay. Marka saasoo kale aan jeclaan lahaa inaan arko ama aragno in ummaddeeni ay fahamto wadajirka wanaagga uu leeyahay. Wadajir baana maaragtaa wax ku qabsoomaa. Waa mahadsantihiin.
Maryan, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Haddana waxaan su-aal weydiinaynaa walaasheen Amran Maxamed Cabdulle oo ka mid ah ayadana guddiga qabanqaabada, oo runtii gabar yar oo ay dhashay caawa halkaas ay kasoo jeedisay yacni qoraal aad iyo aad maarata qiimo weyn u leh, ay ku cabirayso fikirkeeda iyo dareenkeeda ilmaha yararka ay dhibaataysan markay aragtay, barbaarintaasna ay ka timid waalidkii dhalay. Amran, adigoo aad iyo aad u mahadsan, dareenkaaga bal caawa nooga waran sida uu yahay qabanqaabadan aad gasheen oo waqti dheer aad soo wadeen, oo runtii caawa lagu guulaystay, oo sheikh iyo maaragtay culimmadii Soomaalida, maarata cayaartooydii, hogaamiyaashii jaaliyadda, maarata dadweynihii, dadkii o dhan ay kasoo qayb galeen. Marka runtii sida walaasheen Maryan ay tiri, waxaan dhihi karaa waa qaran, ma aha maarata xaflad lacag ururin ah. Bal caawa dareenkaaga nooga waran.
Horta asalaamu calaykum. Aad baan caawa u faraxsanahay Ilaahaygii arrintan oo Soomaali oo dhan isu keenay maanta, oo ay macnaha ay u aragtay sida walaashayba ay tiri, waxay ahayd qaran. Ummadda Soomaaliyeed niyadda ay hayso iyo maaragtay awoodda ay maanta meesha ka muujiyeen. Horta run ahaantii haddaan anigu aan gadaal ugu noqdo programkan, caruurta familigooga, familigayga oo dhan ayay wada taabatay, oo aan u arkay macnaha islamarkaasna aan ahay hooyo Soomaaliyeed oo wax dhashay ta dhibaataysanoo maanta waddankayga hooyo joogtaa. Anigu hadda markaan dhinac u eego aan isu compare gareeyo, waxaan anigu aan dheerahay ma jirto. Ilaahay baa iyadana saa u gartay, anigana maanta maarag nabadgelyada fiican igu keenay. Waxaanan awoodeyda iyo tamartayda iyo maaragtay iyo dhaqaalahaygaba aan hiil iyo hooba ilaa maantana aan ugu diyaar ahay inaan walaalahayga Soomaaliyeed ee waddanka jooga, ee weliba hooyooyinka yaryar ee carruurta yaryar haysta ay dhibaataysan yihiin, anigoo oo ka mid ah hooyo iyaduna carruur haysata. Alxamdulilaahi shukran, macnaha timeka Ilaahay isiiye. Iyagana waxaan ka rajaynayaa inay mid anigoo kale ah oo macnaha oo nolosha aada u fiican inay helaan, daawo inay helaan, carruurta masaakiinta ahna Ilaahayga qaadir ahaa, anoo weliba ugu mahad celinaya Cabdicasiis Maaxi, oo Ilaahayga qaadir ahaa aan u arkaba macnaha qof loo soo doortay inuu yahay. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa In maaragtay khayr uu ka siiyo, jannadana ka waraabiyo. Maar kastana waanu garab taaganahay haddii aan nahay tiimkayagan macnaha oo taageerada ugu fidiyo Toronto, hiliyo hooba, hadday dhaqaalo noqoto, haddii ay noqoto meel walbo maaragtay oo aan wax ka maanta ummadii Soomaaliyeed aan wax ka wada gaarsiin karayno. Waad aragtay magaalada Toronto, qof kastaba horta livingkiisii buu la dagaalamaya. At the same time, markaan arkay noloshayda, waxaan xooga haddana saaray inaan waddankayga iyo carruurta maanta waddanka joogaa dhibaatada haysata aan wax u qabto.
Amran, aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Runtii sida aan wada ognahay, maanta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay amarkiisa ka sugow dadka badbaadiyey inta badan waa dumarka, ama ha noqoto hooyo maaragtay caruur leh oo reer leh, ama ha noqoto gabar, ama ha noqoto maaragtay shaksi kasta oo dumar ah. Runtiina waa arrin aad aad maaragtay loogu farxo, waxaana maanta la dhihi karaa ummaddeena waxa badbaadiyey waa dumarka. Idinkoo marka ku darsaday intaas inaad maanta hooyooyin tihiin oo maaragtay aad ka warqabtaan caruurta xanuunkeeda iyo maaragtay jaceylkooda, maadaama aan aragnay carruur Soomaaliyeed oo aad iyo aad xanuuno kala duwan u qabto, aada u dhibaataysan, dalkeena gudihiisa aan wax looga qaban karin. Marka Doctores Khadiijo, haddii aan kuusoo laabto, maadaama aad tahay dhakhtar, maadaama aad tahay maaragtay community leader sidaan hore u sheegay, waxaad bal caawa nooga warantaa ama aan noo sheegtaa maxaad fikri ah oo codsi ah ama maaragtay talaa aad gaarsiinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku daawan doonto meel kasta ay ku nool yihiin, in alle intii awooddo inay wax ka qabato dhibaatada carruurtaas.
Ani waxaan aaminsanaha horta Maaxay wuxuu qabtay shaqadii dowladda laga rabay. Dowlad la-aantana haysana inay dhibaatadan nagu abuurtay. Haddaan dowlad qabi lahayn, caruurteenna, maxaa la dhahaa, dhibkan hadda ay qabaan ma qabi lahayn, bika waxaa jiri lahay ka hortag laga hortago. Haddaad xasuusatiin, Soomaaliya waxaa jirta xaafad kasta waxaa ka furnaay shaybaara ka furnaay, ambulatoria ka furnayd, ilmaha vaccination ay heli jireen, waxay heli jireen daawo, waxaa la siin jiray waxay u baahan yihiin. Sidoo kale hooyooyinka isbitaallaa jiray, haba ku yaraadaan, laakiin magaalo kasta, ani Beledweyne kusoo noolaaday, Buurburtaan kusoo noolaaday, bal waa jiri jireen magaalooyin, magaalo kasta isbitaal baa jira, takhaatiir baa jirtay. Marka waxay heli jireen kii xitaa waxaan xasuustaa aabbahay markuu isbitaalka joogay Martiin, maxaa la Buulo Burte, waa lasoo qaadi jiray qoftii wax laga qaban waayo oo waxaa la keeni jiray Xamar oo lagu qali jiray. Marka dhibaatadan badideed waxay ku dhacoo haysaa, sababaha ay ku dhacayso waxaa waaye dowlad la-aanta, maadaama aan takhaatiir iyo aanan lahayn, maxaa la dhahaa, isbitaaladii iyo wixii loo baahnay. Midda labaad oo jirto waxaa waaye dhibaatada ee nagu abuurtay environmentka iyo dad maxay calooshood u shaqaystayaal ah oo aanan damiir lahayn oo dowlad oo geeyay dalkii daawooyin dhacay, cunto dhacday, maxaa la dhahaa, waxyaalo badan, sagaar dhacay, wax aan la geynin mala, dhulkii oo la baaba'shay, suntii oo dhan ay qaadan u hayaan caruurtaas iyo hooyooyinkaas marka ay uurka leeyihiin. Marka jirooyinkan faraha badan aad ujeediin waxay ku dhacoohayaan waa jirooyin laga hortegi karay haddii la haysan lahay maaragtay infrastructure iyo institution oo jiri lahay. Marka waxaan aaminsanahay muhiimadda ugu weyn waxaa waaye in la helo institution dhisan, dowlad dhisan, institution la dhiso oo la kaalmeeyo, oo dalkaas securitygiis markii la dejiyo la kaalmeyn karo. Adduunkana kuma soo waxyaalo badanaa jira ee United Nation ka suubiyaan, ay ka mid tahay xitaa hadda fistulahan ka abuurma naagaha oo uurka leh oo ku abuurmaan markay dhalayaan, dhibaatada kasoo gaarto. Ma gaari karaan Soomaaliya. Sababtay u gaari karna waxaa waaye, maxaa la dhahaa, dowlad ma jirto oo iyo securityna ma jiro. Marka waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaali ah inay ogaato qiimaha ay dowladnimo leedahay ayay arrintan caafimaadkana tustay. Caafimaadka, educationka waa waxyaalaha ugu waaweyn oo loo baahan yahay dalka maaragtay inay haystaan. Marka waxaan aaminsanahay haddaan taas u hoggaansano, waddankaas waa qalabeyn karnaa, waddankaas wax waa u qaban karnaa dadkeena banaanka jooga, because wadamada aan joogno waa u dhiga nugul yihiin inay wax u qabtaan. Annagana waa ka keensanaynaa, because dad waxaa nahay cod leh, dad waxaa nahay citizen eh, vote-aan dhiibnaa. Waa marka waxaan aaminsanahay qof kastoo meel kasta joogo waa suubin kartaa hawsha, howl kastay qaban kartaa. Dalkana waa la dhisi karaa. Ilaahow loo dhisaa magaalo magaalo, ilaahow qolo kasta la yidhaaho meeshaad ku dhalata dhis, wax ka qabo, isbitaallo dhisa, iskoolooyin dhisa, dadka caafimaadka ah. Marka programkan oo hadda socdo waa wax transitional, wax socon kara maaha. Baahida aaday u badan tahay.
Mana la suubin karo oo ma la magaciisiin, ma la markii dadka hadda way barteen inay internetyada isku soo qoraan, maalinba maalin ka dambeysa waa soo badanay. Marka aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliye kala qoqobantaan aan kala qoqobannahay, banaanka aan joogno, dadkii waxay naga sugayaan howl in la qabto waay. 1992-dii hadda waxaan ku hadlayno haddaan gabdhaha u sheegaya waagaas Soomaaliya toosoo annagoo fundraising u suubinayno, maxaa la dhahaa, dhibaatadii ka dhacda Soomaaliya oon ku aruurino 22,000 waagaas oon Red Crosska siinay. Xitaa annaga isma aaminin. Maanta waa aaminsanahay wiilkan waa siinaynaa lacagta, laakiin waagaas leesma aaminsanin. Haddaan Red Crosska siin lahayn ma ayna Soomaali lama siin lahayn lacag. Marka waxaan dhahay waagaasaan waxaan dhahay, maxay ummaddeena ceeroodo cunihii la wada qabay, caruurteena ceesh weydo, maxay caafimaadna loo diid. Beentay miya? Maanta 20 sano kabacdi meeshaan taaganahay, weli meeshaan taaganahay, weli ilmihii caafimaad ma haystaan, weli ilmihii baahi baa haysto. Marka waa waxyaab la waa waxa Soomaaliya maanta haysto. Marka waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay u istaagto waay, waxay ka qaban karto ummaddaas. Dowlad baa hadda dhisantay, dowladdaas ha la taageero, ha la qabto wax, ha la dejiyo dadka. Markaas kabacdi caawini karnaa dadka annaga.
Maryan, adigoo aad iyo aad u mahadsan, walaalaha Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawo doona ee ku nool adduunka dacaladiisa, gaar ahaan wadamada maanta ee dadka jaaliyada Soomaaliya ay ku nool yihiin ay awoodaan inay qadar intay la egtaaba ha noqotee maarata wax ka caawiyaan dhibaatada ka jirto dalka gudihiisa. Marka maxaa fariina ama codsi aad gaarsiinaysaa in ay maaragtay dhibaatadan adiga maanta ku damqisay ama maaragtay dadaalkan aad u gashay in ay ayagana dhinacooda ay maaragtay wax ka qabtaan?
Waa mahadsantahay walaal. Horta maanta alxamdulilah teknolojiyadda waa maaragta meel walbay gaartay. Arrinta caruurtan website kasta oo Soomaaliya habay ku jirtaa, waa maaragta laga dheragsan yahay. Keliya ummadda waxay rabeen wax wanaaga wax u bilaaba oo ay ku daydaan oo ay aaminaan. Ma intiina waa la hayaa. Maxay hawsha u ahayo? Qof kasta oo Soomaali ah waxaan dhihi lahaa ha taageero. Ma ahan keliya inay Cabdicasiis taageeraan hawsha u wade, qof walbaba waxaan dhihi lahaa meesha uu joogo ha ka bilaabo iyadoo kale, sababtoo ah isagu Maraykanu joogaa, magaalo kamida Maraykanku joogaa, wuu ka bilaabay, waa muxuu ahayd u dhaqan gashay, waa wuxuu helay taageerayaalu helay. Laakiin annaga inteena kaleento oo adduunyada ku kala firiirsan, qof walba meesha uu joogo ha ka bilaabo program noocaas ah oo muxuu ahaayet ii sheegay uu ku taageeri karo ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Walaalahay, fariinta aan u gudbinaya waxa waaye, walaalayaalow, dadkii walaalaheen ahaa Ilaahay wuu nagu fiirsanayaa. Yaana u arkin ilama dhalan iyo isku gobol ma nihin, ma aha. Wadamada aan joogno wayna soo dhaweeyeen, iyagoon qabiil noo nala wadaagin, iyagoon diin nala wadaagin, iyagoon midab nala wadaagin, yay noo ogolaadeen inaan noolaano. Maxaa anaga noo diidaya adigoo Soomaali ah, Muslin ah, qof walaalka oo luqadda iskula wada hadashaan oo isku dhaqan iyo isku diin iyo af isku afba tihiin, markii laguu sheego meesha uu ku nool yahay inay kaa mincisa ma ahan wanaaggii aa u samayn lahayd. Nothing to do with maaragta region iyo muxuu ahaayet ii sheegay qabiil. Qofkan waa human being, wuxuu u baahan yahay in la caawiyo. Adba human being-nima lagugu caawiyo, bini aadinima wax lagugu qabtay. Waa inay naga dhaadhacdaa fikradda ah qof bini aadin ah oo caawinaad u baahan caawi sida adba laguu caawiyey. Tii diiniyan adoonba fiirin, bini aadinimada xitaa fiiri. Marka walaalayaalo, waxaan idin dhihi lahaa hadda waxay taagan tahay ninkaanaa bilaabay hawsha aan ku saacidno, laakiin long term ahaan waxaa fiicnaan lahayd qolo walba meesha ay joogta inay program noocaana ka bilowdo ay ku saacidayso ummadda dhibaataysan, khaasatan caruurta aan horey cudurrada loo arag ee hayaan, ama cuduradan waaba jiri jireenoo dowlad iyo waxaan lahayn dhaqaatiir shaqaynaysa oo waa la daaweyn jiray. Aniga markii iigu horreyso arkay ahayd waa la yaabay, gabar caafimaadka ahayd Soomaaliya yaa igu qososho, waxay tiri: "Waxaan wax cusub maaha, anigaan kula hadlayaa la shaqayn jiray oo muxuu ahaa ii sheegay isbitaalada ku xanaaneyn jiray ilmo ama saan madax u weynaado oo biyihii laga miiray." Weliba way ii sheegtay dhakhtarkii qali jiray. Waxay kaloo ii sheegtay ilmaha meelay ka saxaroodaan lahayn Soomaaliya waa jiri jireen. Waxaanan ogaan jirin waxa waaye isbitaallaa jira, dowlad shaqaynaysaan lahayn. Deyrsada waa loo daraa. Maanta dhacday wixii aan haysanoo dhan lugtaan ku dhufanay, annagoo qabiil iyo qof gaar iyo group gaar ah eedda saarayna, waxbaa naga maqan, waxbaa Ilaahay maaragta wuu noo carooday, sababta waxaan haysan waa noo muuqan waayeen. Xaqiiqda jirta waxa waaye Soomaaliya cuqubaa ku dhacday.
Godob baa la kala galay, Ilaahay aan usoo noqono. Tanna waa waxaan u malaynaa assignment Ilaahayna siiyey oo uu leeyahay bal si kale ku midoobi waayeen, ha ku midoobaan bal midaan. Marka waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed inay fadhiga ka kacaan. Ummaddan dalka ku dhibaataysan dad kale uma maqna, ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Waxaan jeclaan lahaa in ay hadday hadalkaygaas dhegaystaan. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ummaddii inteena banaanka joogtaa ka fiyow, aan isxilqaano, annagana aan wax u qabano walaalaheen, si Ilaahay annagana noogu naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maryan, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Runtii waxaa hadal aad iyo aad u weyn ah jaaliyad kasta meesha ay joogto inay dadaalka noocan oo kale ka bilowdo. Waxaa joogo dad maaragtay aqoon leh oo isugu jiro nooc kasta, dhaqaatiir leh, maaragtay dad cilmiga noocyadiisa kala duwan leh, dad hogaamiyaal maaragtay jaaliyadda ah. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay waxaa laga codsanaa tusaalaha ama wanaagga uuna tusay walaalkeen Cabdicasiis Muuse Maxay oo kale inaad ka bilowdaan. Dhibaatadu way fara badan tahay, xanuunka dadkoo kaliya ma aha, dhinac kasta ayay leedahay. Qof walba meeshii aad awooddo inaad wax ka qabato. Haddii aan usoo laabto walaasheen Amran, adigoo hooye ah, gabadhaadana maanta caawa ee maarata halkaasi ka akrisay qoraal aad iyo aad dadka u qiirageliyey, damiirkooda maaragtay iyo aada usoo jiitay. Marka maadaama aad tiri faamilkayga o dhan ayay taabatay arrintan, maxaa caawa walaalaha Soomaaliyeed ee ku daawan doono ee meel kasta ay joogaan ee awooda maanta in ay wax un ku tabarucaan dhibaatada maanta jirto, maxaa usoo jeedinaysaa?
Asalaamu calaykum walaal. Horta aad baad u mahadsan tahay su-aasha aad weydiisay. Haddaan su-aashaas walaal kaaga jawaabo, horta qof kastoo Soomaaliya meel walba uu joogo, waxaan Ilaahay uga rajeynayaa sida faamilkaygu ay u arkeen xaqiiqda inay dadkooda walaalahooda ay caawiyaan, ayaan qof kastoo meel kasta joogaana aan ka rajeynayaa inay arrinta tani ay tahay arrin Soomaali weyn u taalo, oo hooyo kastoo saan hore kuugu sheegan, hooyo kastoo Soomaaliya wax dhashayna ay xaqiiqdii ay taabanayso. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, ummadeenu dowlad ma haystaan oo dhakhaatiir ma haystaan oo cisbitaallo dadka maalin walba saana wiilkaan usoo qaadaya. Marka idinkuna meel walba aad joogtaan inaad maxay ahayd aad kaalintiina sida aniga oo kale aan aniguba aan maanta anigii faamilkayga iyo carruurtaydiiba ay u taabteen, oo mar haddan tusaale siduu walaalkayba uu sheegay, gabadhayda oo ku dhalatay waddankan Canada oo aan xitaa Soomaaliya aqoon fiican aan u lahayn, inaan macnaha aanba anigu uga sheekeeyo hooyan halkaasaan ku dhashay, saasaana saasaana, haddana ay taabatay ilmo yaryar oo aanay arkin, aysan aqoonin, oo dhibaato weyn ku dhacday. Raqiiqdii waxa waaye waxaad meeshaas aan ka arkaa waxa ilmaha yari uu fahmay inuu qof kasta oo Soomaaliyana uu fahmi doono baan Ilaahay ka rajeynayaa. Markaa walaalayaalow, meel kasta aad joogtaanba waxaan idiin rajeynayaa in walaalaheenna iyo hooyooyinkeena Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee waddankii jooga inaynu wada jir wax ugu qabano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amran, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Sidaan ognahay ummadda Soomaaliyeed waa horena loo sheegay, waa dad isku diin ah, waa dad isku af ah, waa dad isdhalay isuna dhaxay. Oo runtii maanta waxaan maaragtay aan ognahay gabdho ku dhashay gobolka Waqooyi Galbeed inay qabaan wiilal ku dhashay gobolada koonfur, gobolada koonfur gabdho ku dhashay inay qabaan wiilal ku dhashay gobolada waqooyi. Maanta Soomaalida inay tahay dad aad iyo aad maaragtay isu dhexgalay oo walaaltinimada wadaago iskuna abtirsado. Marka runtii sidaad arkaysaana barnaamijkan oo Cabdicasiis Muuse Maxay oo wado, dadka maanta lagu daaweeyey gobollo kala duwan iyo tuulooyin kala duwan ayaa laga soo qaaday. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa maaragtay arrintani in loo istaago, runtii dadaal fiicanna loo galo. Wixii laba cusleeyana Somalia waxay tirahdaa saddex ma cusleeyaan. Haddii su-aasha ugu dambeysa aan siiyo Doctor Resa Khadiijo, adigoo aad iyo aad u mahadsan, yaad u mahad celinaysaa oo aada leedahay maaragtay caawa barnaamijkani qiimaha badan, dadaalka aad iyo aad u weyn ayay maaragtay geliyeen walaalihii maaragtay waqtigoodii u huray, intaasoo maalmood maaragtay caruurtoodii iyo danahoodii maaragtay u dayacay? Marka maxaad leedahay caawa?
Horta dad badanaa mudan in loo mahad celiyo, laakiin lama wada gaari karo. Dad badanaa maxay markaan arrintan ku dhaqaaqnay guddiga waxaan u dhaafaa Maryan inay ku mahad celiso dadka kala soo qayb gala barnaamijkan. Laakiin waxaa jirta guddiyo subcommittee wax la yidhaha. Dad badanaa lacagaha aan tigidhada u dhiibnoo soo gadeen, dad badanaa nagu waansho waana noo soo direen oo fara badan. Wiil Hilowle la dhahaa ayaa jiro, Liibaan Gabeeraa jiro, maxay ahayd, wiilal badan oo waxaa jira really howl fiican nala qabteen oo caawineen raadiyaasha oo dhan, idinkoo kale siiba Cumar iyo Aboowe sidoo kale waa dad aan maxay ahayd ii sheeg aan la iloobi karin, mar kastoo wax jiraan garab taagan oo qaranimo.
Mar kastana wallaahi ti internetka haddaan furo, Hiiraan iyo Qaranimaan furaa badideed, because labada waaye oo mar kasta barnaamijyada ka dhaco Toronto ama banaanka ka dhaco aada u qiimeeyo. Dad badanoo fara badanaa jiro, hooyooyin fara badanaa jiro, aabooyin fara badanaa jiro oo magaciisa. Laakiin waxaan rabaa, Cumarow, inaa ii ogolaato, anoo iska shaqada ka imid safkayga ku jira ayaa waxaan fikiray oon qorqoray ayaa waxaa jirtay, waxaan cajaladda caawa fiirsateen ayaa waxaa ku jirtay gabar Soomaali oo weydiisay Maxaay inuu meelaha uu kasoo qaado dadka, ma meel gooni ahaa, dadkana dad gooni miya? Okay, marka wuxuu yidhi, waxaan iri marka waxaan dhahay Muqdi, marka waxaan dhahay ii sheeg Maryana, waxaan ku dhahay ii sheeg Maryanay, maxaa la dhahaa, Maryanay, waxaan dhahay marka ii sheeg magaalooyinka. Marka waa ii sheegtay. Marka waxaan dhahay Muqdisho ku bilaabay Maaxaay, Muraayo murugaysan buu u maciin, waa gabadhii la xoogay. Afgooyuu ku xijiyey, binti oo u ballan qaaday inuu u asturo afkeeda. Jamaame iyo Kismaayo ku xijiyey oo jiilkii yaryaraa, waa ilmihii madaxa weynaay laga soo qaaday uu kasoo jiidayaan dhahay. Waxaa jira nin weyn oo maxaa la dhahaa kasoo baxay kansarka oo lasoo qaaday, waxaan Tiyeglow ka keenay. Wuxuu yidhi Tiyeglow kii tabaaleysnaayna lagama soo tegin, inkastoo jiradiisa ay aada u halis u ahayd. Waxaa kaloon idhi, maxaa la dhahaa, Garoowe iyo Kalkacyana lama soo garab marin, Hargeysana iskaba daayo, kii saddexaad baa lala soo kuday. Ee maasha Allahay, Maaxaa iyo marwadiisa wanaagsan Ilaahay muraadkooda ha u sahlo.
Aada iyo aad ugu mahadsan tahay runtii erayadaas aada u wanaagsan aad isku soo xirtay. Ugu dambeyntii, Maryan Hilowle, maadaama aad tahay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, caawa dadkii kula shaqeeyay yaad u mahad celinaysaa oo aada leedahay maaragtay wax wanaagsan ayaad qabateen?
Waa mahadsantahay Cumar, fursada kaloo aad i siisay. Keliya ma u mahad celinaya intii ila shaqaysay, waxaan u mahad celinayaa in alle intii nagala soo qayb gashay xafladda oo waqtigooda qaaliga noo soo huray, markay yimaadeenna jeebka gacanta geliyey oo wixii lagu ballansanaa maaragtaa wax ka bixiyey. Ujeedada waxay ahayd in lais wareysto, lacag ururinna waa fundraising waa sameynayna, laakiin waxa ugu weynaa in dadku isbarto, Cabdina uu warbixin reer Toronto siiyo hawsha uu qabto. Marka caawa dadkii meeshaan kasoo qayb galo dhan waa u mahad celinayaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddigii hawsha ila soo waday, xubnahoodii ilaa 10 iyo dhowr qof waa ahayn. Caawana waa wada joognaa, wax yar baa naga maqan oo soo cudur daartay. Marka Khadiijo Maxamed Cali, Amran oo hadda ila fadhida, Muxubo, Qadro, maxaan ku idhaahdaa, Cabdulaahi Siid, dadkii oo dhan, Xaajiyo, Keerto, ma la tirin karo dadku waa Cabdirasaaq, Dhabar Yare, Mara Yare, waa badannahay maasha Allah. Intaasoo dhan wanaag ay isku kaashadeen, dad yaqaanay ma ahan. Xasan Cabdi, xitaa waxaa jira dad ajnabi ah oo mas-uuliyiin waaweyn City of Toronto ka ah oo arrintan darteeda maaragta u yimid oo fasax ay aadi lahaayeen long weekend iga baajiyey oo dhaheen maaragta Maryan waa kaala soo qaybgalaynaa. Aada iyo aadaan ugu mahad celinaya dadkaas. Waxaa kaloo jira dad ajnabi ah oo iyagana rabay inay imaadaan oo yiri iga gaarsii jaaliyadda Soomaaliyeed inaan maaragta maanta aan imaan weynay, sida Sea Kids Hospital, Toronto Sea Kids Hospital Foundationkooda oo aan member ka ahay, waa soo cudur daarteen. Marka iyagana waxay usoo gudbinayaan ummadda Soomaaliyeed maaragta salaan ay leeyihiin, waa maaragta idiin soo diraynaa maaragta ka qaybgalkii aan ka qaybgalayn. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad gaar u celiyo shuyuuqda magaalada Toronto oo masaajidid. Maasha Allah, maanta arrintan looma kala harin. Soomaaliya yaa maali jiray maanta taagneyd, looma kala harin masaajidyada, saddexda masaajidba Ilaahay khayr ha siiyo. Shiiqyaashooda waa i sharfeen, Allaha sharfo. Mar alle markaan la xiriiray oo aan iri maanta waa maalintii ugu dambeysay, qof walba wuxuu isu soo xilqaamay inuusan ka harin ajarkaas iyo wanaagaas. Sheekh Saciid Raagi khayr Allaha siiyo, Sheekh Abuukar khayr Allaha siiyo, Sheekh Khalaafe iyo sheekhyadii kaloo la socday khayr Allaha siiyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waqtigooda qaaliga ay noo yimaadeen. Ilaahayna ha ka abaalmariyo wacdiga iyo waanada iyo maaragta sida ay qalbiga ummadda maaragta u jilciyeen. Ilaahay miisaankooda ha ugu kabo. Waa intaas iyo maaragta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kaleenta waxaan iska iloobay Warbaahintu waa muhiim, haddaan warbaahin jirin dadkaan dhan isuma imaadeen xaqiiqdii. Marka waxaan u mahad celinayaa Qarannimo, Codka Beesha, Ogaal, maxaan ku idhahdaa, maasha Allah, waa badannahay, Hiiraan Online. Axmed maanta kolley waa beri iyagana howl adiga sugaysa oo Toronto keliya maaha fundraiska, berina wuxuu ka dhici doonaa Ottawa. Marka Axmed qabanqaabadaas isla kolley ku jiray ay websayada iyo idaacadaha oo dhan salaam baan u dirayaa iyo mahad. Marka walaalayaal, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay umahadsan tihiin. Halkaasna waxaa noogu dhammaaday barnaamijkii wareysiga aan la yeelanay Doctor Khadiij Maxamed Cali, Marin Hilowle iyo Amran Maxamed Cabdulle oo ka mid ah guddiga qabanqaabada oo kusoo dhaweeyey Cabdicasiis Muuse Maxay iyo walaalihii la socday. Halkan waa Qarannimo Online. Qarannimona waxay u taagan tahay had iyo jeer inay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in ay gaarsiiso wixii wanaaga ee ummadda horumarkeeda looga shaqeynayo. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa waryaheena ama wariyaasheena jooga magaalada Muqdisho oo inta badan soo aruuriyo ama maaragtay soo loo keeno maarata caruurtaasi ama dadkaasi waa inay dhibaateysan si ummadda Soomaaliyeed loogu bandhigo. Aad iyo aad ay umahadsantihiin, shaqo fiican ayaad haysaan. Waxaana idin leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Akhyaarta daawan doonta ee barnaamijkani waqtigan waqtigiis kale intaan hawada kulmi doono, waxaan idin leenahay intaas iyo nabadgelyo.